Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Muqdisho waa ka guurid haddiiba tan aan wax laga qaban oo la isku raaco ee muuqaalkan daawasho wacan.
Lafaha inaad ka tuntiin degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Maqarraqaata ulaqaata asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay, asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabaduus u xiran.
Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn. Marba haddii qofkii mucaarad ah ee fikirkiisa dhiibta shacabka laga adeejinayo oy maqarrada la dhacayaan oo aan maxkamad xataa la soo taajinaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, hadalka Faarax Caddaanay maanta uu yidhi dhab ayuu ka yahay oo qof in sharciga la marsiiyaba ma oggola. Maxaan caddayn u hayaa? Cod baan kula wadaagayaa hadda ka hor aniga iyo asiga Faarax wixiina kala dhex maray. Xilli hadda ka hor wiil yar oo ragga social mediyaha ah oo Caddaawo Yaro la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray: "Waa maxay sababta degmada Kaaraan interloogu uga istaagay? Mase la socotaa qiimaha mitirkii interloogga laga qaado degmada Kaaraan?" Intaas markii uu qoray Caddaawayare, Faarax Caddaaney asiga oon xataa qof kaleetood soo dirin ayuu gurigii uu degganaay weerar ku qaaday. Faarax Caddaawayare gurigii uu degganaay uu Faarax weerar ku qaado. Guriga waxaa iska lahaay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Macallin. Nasiib darro, Faarax Caddaawayare waa soo waayey. Weliba Faarax ayada oo uu la hadlay afhayeenku oo uu yidhi gurigayga ha weerarin. Weliba waxaa halis loo galay ciidankii guriga joogay iyo ciidankii Faarax Caddaanay inay isku dhacaan, laakiin Sheekh Abuukaraa lagu kala badbaaday oo yidhi waa guddoomiyihii degmada, yaan xabad lagu ridin. Weerarkii markii uu soo dhicisoobay ayaan aniga Faarax Caddaanay wacay, waxaana warsaday: maxaa kallifay, Faaraxow, wiilku maadaama uu intaas qoray? Weliba intuu qoray Faarax asaa afkiisa ka sheegaayo. Wiilku maadaama uu intaas qoray, meesha saldhigay leedahay degmadu, saldhigay leedahay, in la warsado oo la weydiiyo meesha uu ka soo xigtay waxa uu soo qoray. Faaraxna asigoo ka bilaabaya wixii wiilku uu soo qoray, Caddaawayara wixii uu qoray, jawaabtii ou i siiyey iyo wixii aniga iyo asigana kala dhex maray, bal ila dhegaysta.
Waxaan soo qoray degmada Kaaraan ma isweydiisay sababta interloga looga joojiyey maalmahan? Shacabka imise ayaa laga qaadaa mitirkii oo dhahay. Arrintaas arrin sax maane.
Meesha saldhigaa ku yaalla soo maaha? In inta la waco la yidhaahdo waxaan xaggaad ka soo xigatay ma fiicnayno?
Saldhig ma mogtahay? Saldhig ninkaan qof oo dowladda barbagaano waa mogtahay.
Waa garta.
Degmada maamulkii barbagaano waa mogtahay. Laba qof markay shacab isdacweysaa un aad ay ku fiican tahay mogtahay saldhigii waxaas in la aado.
Dhacdada maantay taagan iyo dhacdadaas waa isleeyihiin, labaduba waxay ka wada turjumayaan inaan qofna sharciga la marsiinin oo awood loo sheegto. Haddii marka la isku wada raaco ee la yidhaahdo qofkii dowladda mucaarada shacabku inta maqara qaataan ha soo dilaano, maxkamadaha dalku maxay qabanayaan? Maxay xukumayaan? Shacabsa halkeebay wax ku joojinayaan? Xad ay wax dhigaan ma yaqaanin. Faaraxse asigoo guddoomiyihii degmada ah sharciga inuusan dadka u maro uusan oggolayn yow ku xukumi rabaa? Su'aasha isweydiinta mudan.
Faarax iyo aniga marka xaggee isla gaarnay? Faarax intaa marka aan marayno anigoo i weeraray, ciidamadiisaa i weeraray. Anigu weerarkiisii waxba kama dhihin, laakiin jawaabteedii waxaan ka dhigtay inaan maxkamadda ciidamada qalabka sida waaran ka soo goosto, waarankaas oo aan ku midaysnayn afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Caddaawayare iyo aniga. Aniga askarta Faaraxa i weerartay, Kaaraanna Faarax dartiisaan uga guuray. Caddaawayare iyo Sheekh Abuukarba Kaaraan Faarax dartiisay uga guureen. Waarankii markii la soo jaray meeshuu maray ayaan idinla wadaagayaa iyo halkuu ku dhammaaday. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa laga soo jaray. Intaana laakiin dhammaystirin, berrito oo bishu ay 5 tahay magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shirka madasha wadatashiga qaranka. Shirkaas oo guud ahaan loo yeeray maamul goboleedyada dalka markii laga reebo eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow ay jiraan rag iska diiday oo sheegay in aysan ka soo qaybgelaynin shirka madasha wadatashiga qaranka oo berito oo bishu 5 tahay magaalada Muqdisho ka furmaaya, aysan ka qayb noqon doonin. Waa kuma ragga diiday? Sababta ay u diideen waa maxay? Shirka micnihiisu muxuu noqon doonaa? Maxaa ka soo bixi kara? Waa dhammaystirayaa, laakiin waxaan dhammaystirayaa marka hore Faarax Caddaani. Warqaddii waaranka heday markii la soo jaray, Faaraxna uu ogaaday xaaladdu inay xun tahay, miisaan uu isku difaaco iyo dariiq midna uusan haysan, wuxuu u yeedhay, wuxuu u tegey oo gurigiisa ugu tegey wasiirkii hore ee awqaabta iyo arrimaha diinta, mudane Cumar Cali Rooble, oo ah nin aan qaraabanahay, muctarifna ah, nin aad u wanaagsan ah. Barnaamijkaani wuxuu uri maxkamadaa liiga dacweeyey, abwaangaraadaa wata, anigana qaraabatiina iga qabo. Dariiq kasta oo la marayba Faarax maalinkaa waxaa ku hagoogtay wasiir Cumar Cali Rooble, nin weyn oo odaya, waa joogyaa maanta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mucaarad iyo muxaafad dunidow ka jiraa, mucaarad iyo muxaafad dunidow ka jiraa. Ee ummadda yaan la isku dirin, yaan shacab shacab laga adeejinin, yaan shacab mucaarad laga adeejinin. Shacabku ma yaqaanin meelay wax ku simaan, meelay wax dhigaan, xibin ay dadka ku weeraraan, xibin ay ku daayaan, intaba ma yaqaanin. Yaan shacab waxba laga adeejinin, yaan dadka maqara loo dhiibin, yaan ummadda ciyaal weero laga dhigin. Qodobkaa meeshaasaan uga tegayaa. Shirka madasha wadatashiga qaranka waxaa loogu yeeray guud ahaan madaxda maamul goboleedyada markii laga reebo eedaysane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee Jubbaland. Waxaa shirka raggii la martiqaaday iska diiday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, bannaanka u ka istaagaan, wuxuu yidhi kuma jiro. Waxaa sida la sheegay soo ajiibay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, intaas iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaasi waa ka soo qayb galayaan. Adigaan su'aal ku weydiinayaahe, natiijadu maxay ku dhammaan doontaa ayay kula tahay? Qaybta hoose commentiga ayaa noo ballama. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.